4, inuu ku lug yeeshay siyaasadda. Sanadkii 2009, Xabi Alonso waxa uu dhaliilay ra-iisul wasaarihii UK ee xilligaasi, Gordon Brown, oo uu ku dhaliilay siyaasaddiisa dhanka dhaqaalaha. Waxa uu aaminsanaa Alonso in lacagaha canshuuraha ah ee lagu soo dallacaya ciyaartoyda kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaaraya wakhtigaas maalmaha week endiga la yidhaahda ee Sabtiga iyo Axadda in ciyaartoyda ay ku qasbaysa inay gebi ahaanba ka tagaan UK. 5, inuu ku dhowaaday inuu ku biiro Arsenal ama Juventus midkood. Alonso waxa uu ku dhowaaday inuu ku biiro midkood kooxaha Arsenal ama Juventus, iyadoo labada kooxood ee ka kala dhisan Ingiriiska iyo Talyaaniga ay qarka u fuuleen inay la saxiixdaan xiddigan qadka dhexe ka ciyaari jiray. Xabi Alonso markaas waxay isku dhaceen tababarihii xilligaasi ee Liverpool hogaaminayay ee la yidhaahda Rafa Benitez, oo doonayey in uu beddel uga dhigo ama ku beddelo isaga ninka la yidhahda Gareth Barry. Liverpool ayaa markaasi rabtay inay Alonso ku hesho 18 milyan oo geniga sterlinka ah, laakiin labada kooxood ee Arsenal iyo Juventus waxay diyaar la ahaayeen inay bixiyaan 15 milyan oo geni. Sidaas darteed heshiiskaasi ma suuro gelin oo waa uu burburay.